الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Aayadda 111 min suurati Alancaam ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi: walow annanaa, annagu haddii, nazalnaa, aanu soo dejin lahayn, ilayhim, kuwaan gaalada xaggooda aanu ku soo dejin lahayn, almalaa'ikata, malaa'ig ay indhahooda ku arkayaan haddaanu u keeni lahayn, oo wakallamahum, ayna la hadli lahaayeen, almowtaa, dadkii dhintayna ay la hadli lahaayeen, oo waxasharnaa, aanu soo ururin lahayn, calayhim ay ilayhim, ayaga xaggooda aanu u soo ururin lahayn, kulla shayin, shay kasta oo jiraba, qubulaa, asagoo koox koox ah, maa kaanuu, maysan ahaaneen, liyu'minuu, kuwa rumeeya, ilaa laakiina an yashaaa Allaahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, iimaanahum, iimaankooda ou doono mooyaane, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, yajhaluuna, waa jaahiliin. Aayaddan culimmadu waxay yahdaan waxay jawaab u tahay aayaadka tilmaamaya oo ay mushrikiintu ku codsanayaan haddii mucjisooyin loo keeno inay xaqa rumaynayaan. Lain jaa-athum aayatun layu'minunna bihaa bay sheeganaya. Haddaad aayaad ula timaadi, waxay ku leeyihin waanu kaa rumaynaynaa, waan kaa qaadanaynaa. Marka Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa xataa haddii mucjisaad iyo aayado loo keeno inaysan rumaynahayn. Inta shaya hadda la sheegay haddii loo samayn lahaa, maa kaanuu liyu'minuu, xaqa may rumeeyeen. Waxaa ugu horeeya annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika, haddaanu malaa'ig soo dejin lahayn oo malaa'ig dhulka socota ay arki lahaayeen, ilan ayagaa codsaday oo waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Malaa'ig baa la soo dejiyay lahaayeen. Hadday malaa'igta arki lahaayeen may rumeeyeen, xaqa may qaateen. Wa kallamahum, hadday la hadli lahaayeen, almowtaa, kuwii dhintay, aabbayaashood iyo awowayaashood haddii inta lasoo nooleeyo ay u sheegi lahaayeen Nebi Maxamed inuu nebi yahay, kitaabkiisuna au xaq yahay oo au run sheegayo, may rumeeyeen. Mucjisada intaa leeg haddii loo samayn lahaayoo dadkii dhintay lasoo noolayn lahaa, xaqa may qaateen. Waxasharnaa calayhim, haddaanu usoo ururin lahayn, kulla shayin, shay kasta haddaanu keeni lahayn, wax kasta, jin iyo insi iyo malaa'ig, wax walba isku dar haddii la keeni lahaayoo, qubulaa ay jamaacaatin wa afwaajan, koox koox ayagoo ah, kooxa malaa'iga haddii la tusi lahaa, kooxa jiman ah, kooxa dadkii dhintay ah, wax walba haddii lasoo xeshin lahaa, maa kaanuu, maysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa xaqa rumaynaya maysan ahaanin. Marka waa madaxadaygoodii iyo ka jeedsashadii xaqa ay ka jeedsanayeen sida ay u adkayd weeyaan. Ilaa laakiina an yashaaa Allaahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, hidaayatahum, haddii Ilaahay hanuunkooda doono way rumayn lahaayeen, laakiin kuwaasi waa kuwa aan Ilaahay hanuun la doonin. Walaakina akharahum, intooda badani, yajhaluuna, xaqay ka jaahil yihiin oo waxyaalaha lasoo sheegay ee xaqa caddaynaya ma garanayaan. Alla wuxuu uhi: wakadalika, sida aanu kuwa cadowkaagaga dhignay ee ay cadow kuugu yihiin ayaanu jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta waxaanu u yeelnay, caduwaa, cadow baanu u yeelnay.
Cadowgaasoo shayaadiina alinsi waaljinni, jinkiyo insiga shayaadiintooda ka mid ah, oo yuuxii aw u waxyoonayo ku waswaasinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u sheegayaa zukhrufa alqowli, hadal midkiisa la qurxiyey, guruuraa, kadin ay ku kadinayaan bayna ugu sheegayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen zukhrufulqowlkaa iyo iixaagaas. Ee fadarhum, iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, iyo waxa ay been abuuranayaan. Iyo walitasqaa, zukhrufulqowlka waxay u samaynayaan baa lay guruuran, inay ku kediyaan, iyo walitasqaa, inay u dheg raariciso, ilayhi midkaas la qurxiyey, af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati, aakhire aan rumaynahayn. Iyo waliyardawhu, say ugu raalli noqdaan, iyo waliyaqtarifuu, say u kasbadaan, maa dembiga iyo xumaanta hum ayaguba muqtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiin. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan. Waa sabirsiin nabiga la sabirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo sheegayaa sidaas adiga mushrikiinta Quraysheed iyo gaalada ay cadow kuugu yihiin oo ay kuula dagaalamayaan. Arrintaa keligaa kuma tihide, nebi kastoo Ilaahay soo dira cadow baa loo yeelay. Rasuul Ilaahay soo diraa ma jiro ilaa Ilaahay cadow buu u yeelay. Waxay la mid tahay wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablika. Hadday adiga ku beeniyaan oo xaqa ay kaa diideen, rusul adiga kaa horraysay baa xaqa laga diiday oo in diinta laga qaato laga diiday. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah. Waa taas soo mara. Marka sidaasaa adigana cadow bay kuu yihiin, nebi kastana cadow baanu u yeelay. Wakadalika, sida ay gaaladu cadowga kuugu yihiin ee ay kuu dhibayaan, sidaas si lamida baanu jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta waxaanu u yeelnay caduwaa, cadow baanu u yeelnay. Shayaadiina alinsi waljinni baanu uga yeelnay, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka. Oo markaa waxay ka dhigan tahay insiga iyo jinku mid waliba shayaadiin buu leeyahay, oo jinka oo dhanna shaydaan maaha, insiga oo dhanna insi khaalisa ma wada ah. Labadaa jinsiye la kala yidhaahdo jinka iyo insi, mid walba qoladiisa diinta ku gaalowday ee faasiqiinta ah shayaadiin baa la dhahaa. Jinka markaa kuwiisa khayrka daran ee diinta diiday ee diinta ku gaaloobay shayaadiin baa la dhahaa. Yacni waa gaalada jinka wey. Sidoo kale jinsigan guud ee insiga la yidhaahdo kuwiisa gaaloobay ee diinta diiday ayagana waxaa la dhahaa shayaadiin baa la dhahaa. Marka waa shayaadiintii insiga, shayaadiintii jinka ayay noqonayaan. Nabigana sala allahu alayh wasalam Abu Dar markuu ku yidhi: "Tacawad billaahi yaa Abaa Darin min shayaaiini alinsi waaljinni." Abu Darow, Ilaahay waxaad ka magan gashaa buu nabigu ku yidhi shayaadiinta insiga iyo jinka. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Awa ina min alinsi shayaaiin ama la shayaaiin?" Oo insiga ma shayaadiin baa ka mid ah? Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Nacam, haa, maaragtay, insigu shayaadiin bay leeyihiin." Markaa shaydaannimadu waa camal la qabto. Ciddii camalkaa qabataa, ama insi ha aata ama jin ha noqotee, waxay noqonaysaa shaydaan. Cidda Ilaahay ku gaalowda, diinta Ilaahay la dagaalanta, rususha Ilaahay beenisa waa shayaadiin.
Meesha ay ka soo jeedaan waxay noqon kartaa xagga jinka, waxay kaloo noqon kartaa xagga insiga ayay noqon kartaa. Marka halkaa waxaad ka fahantay oo ka baratay farqiga u dhexeeya jin iyo shaydaan. Shaydaanku waa qeyb jinka ka mid ah. Jimanka oo dhani shayaadiin maaha, laakiin shaydaan waliba jin buu ka soo jeedaa ama insi buu ka soo jeedaa. Marka Ilaahay wuxu uhi waxaan u yeelnay cadow oo shayaadiinta insiga iyo jinniga ka mid ah. Yuuxii, iixaaga iyo waxyigu macnayaal buu ku yimaadaa. Macnayaasha waxaa ka mid ah bimacna alwaswasa. Hadda saasaa loo jeedaayo, yuuxii wuu waswaasinayaa, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin qowlka qolada kale wuxuu ku waswaasinayaa, zukhrufa alqowli, hadal midkiisa la qurqurxiyey. Shayaadiintii qaarba qaarka kale ayay wax u sheegayaan, oo inta badan dee waxay yihiin qeyb la raacsan yahay iyo qeyb wax raacda. Marka kuwooda maradada ah ee wax hogaaminaya ayaa kuwii kale waxay u sheegayaan abaadiishii, wixii diinta lagu beenin lahaa, ee shubuhaadkii lagu furi lahaa bay u sheegayaan. Oo insiga iyo jinka labadaba dee dad gaalnimada ku hogaamiya baa jira, oo dadka qaarna kufriga iyo diin xumada ra'si bay ku yihiin, madax bay ku yihiin. Qaarna ayagay daba socdaanoo gaalnimada ayagaa ku hogaaminaya iyo macaasid iyo xumaanta. Marka kuwa sare kuwa kalea waxay u akrinayaan zukhrufa alqawli. Zukhrufku waa shayga la qurxiyo ee la naashnaasho. Marka hadal midkiisa la qurxiyey ayay u akrinayaan. Dantay ka leeyihiinna waa maxay? Waa guruuraa liyugiruuhum, say u kediyaan. Waxay rabaan inay diinta ku dhaafiyaan ayay ku dhaa maaratay rabaan. Oo qofka marka la rabo in la fitneeyo oo diintiisa la weeraro, dee waxaa loo sheegayaa wax xun maaha, hadal la qurxiyey baa loo sheegaya. Diin darrada laftigeeda waxaa looga dhigayaa inay tahay shay fiican, inay ilbaxnimo tahay baa looga dhigaya, inay caqli tahay oo qofka caqligiisa iyo garaadkiisa intuu koray diintaba asagoo au ka sarreeyo xagga caqli ahaan baa looga dhigaya. Markaa zukruf alqowl, hadal la qurqurxiyey oo fiican oo qofku markuu maqlo isu soo taagayo ayay u akrinayaan. Dantay ka leeyihiinna waa maxay? Waa guruuraa, waa kadin ay qofka ku kadinayaanoo ay rabaan in qofkaa la dago oo xaqa la weydaariya bay doonayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaana, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeene. Fadarhum, iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iyo waftiraa'ahum, been abuurkoodaba. Walitasqaa, guruurantii bay daba socotaa. Zukhrufal qowlkaas, hadalkaa quruxda badan waxay u samaynayeen inay dadka ku kediyaan, iyo walitasqaa, inay dhegaysato, ilayhi, midkaa la qurxiyey, af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynahayn, bilaakhirati, aakhire aan rumaynahayn. Dadkaan aakhiro rumaynahayn baa u dheg raaricinaya, dhegaysanaya. Qofka aakhiro rumaysanaya, iimaan saxa leh, kufriga iyo gaalnimada si kastoo loo qurqurxiyo kuma soconayo. Laakiin midkii aan awalba iimaan haynin ama iimaankiisu daciif ahaa, wixii la qurxiyee la isku aadiyaba wuxuu moodayaa inuu wax wanaagsan yahay oo fiican. Waxaa laga yaabaa qofka hadlaya aftahannimadiisa keliyu inay jiidato. Waa aftahannimo laga yaaba inaysan cilmi ku salaysnayn oo xaq ku salaysnayn, laakiin keliya qofkaasi inuu aftahan yahay keliya ayaa laga yaabaa inuu ku qanco oo ay jiidato. Marka kuwii aan iimaanka lahayn ee aakhiro rumaynahayn waxaa jiidanaya oo u dheg raaricinayaan, ay u dheg raaricinayaan qowlkaa la qurxiyey, iyo waliyardawhu, say ugu raali noqdaan zukhrufulqowlkaas, iyo waliyaqtarifuu, say u kasbadaan oo u shaqaystaan, maa dunuubta hum ayagu muqtarifuuna ay shaqaysanayaan. Kuwan wax qurxinaya dembiga ay shaqaysanayaan dembi la mid ah inay ayaguna shaqaystaan ayay doonayaan. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: afagayra Allahi abtaqii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Waxaa tidhahdaaba nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: afagayra Allaahi, ma cid aan Ilaahay ahayn, Ayaan abtagii dalbayaa xakamaa inuu xaakim ii noqdo. Wa huwa Ilaahayna alladii Allaha aw yahay anzala soo dejiyey ilaykum xaggiinna idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabka idiin soo dejiyey, kitaabkaasoo mufasalaa mid la kala faahfaahiyey ah. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yaclamuuna way garanayaan annahu kitaabkani munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xaqna lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha ka mid noqonin qofka lala hadlayo min almumtariina kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Wa tammat way dhammaystirantay kalimatu rabbika Rabbigaa kelmadiisii iyo waxyigiisii sidqaa xagga run ahaan iyo wa cadlaa iyo xagga cadaalad ahaanba. Laa mubadila wax bedeli karaana ma jiro likalimaatihi kalimaadkiisa. Wa huwa Ilaahayna assamiicu alcaliimu Allaha maqalka iyo cilmiga badan weeye. Afa gayra Allaahi abtaqii xakaman, ma cid Ilaahay aan ahayn ayaan ka doonayaa inuu idinkiyo annagana kala xukumo? Waa maya. Ilaahay baa ina kala xukumayo oo keenna gar leh iyo keenna gar daran asagaa caddaynaya, waana axkamulxaakimiin. Inta wax kala xukunta asagaa ugu cadaalad iyo xukun fiican. Marka cid kaloo ila kala xukunta oo labadeenna midkeenna saxan iyo midkeenna khaldan inoo kala raadisan ma doonayo. Ilaahay baa ina kala xukumaya. Wa huwa aladii anzala calaykum ilaykum alkitaaba mufasala, waana Allaha soo dejiyey kitaabka mufasalka. Mufasal bimacnaa mubayan, waa midka la caddeeyey, la kala dhigdhigay weeyaan. Waaladiina aataynaahum lkitaaba, dadkii horay kitaabka loo siiyey ahlu kitaabka ahaa waa Yuhuud iyo Kiristaan, waxay og yihiin annahu kitaabkani munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyo, weliba bilxaqi ah, balse way inkirayaan. Qofku waxaa kala duwan waxa inuu og yahay oo aqoon u leeyahay iyo inuu isdiidsiiyo inkiro. Yuhuud iyo Kiristaan way ogaayeen Nebi Maxamed inuu nebi xaqa yahay, kitaabkiisa la soo dejiyeyna kitaab samada ka yimid oo Ilaahay soo dejiyey inuu yahay way ogaayeen, sida in badan Qur-aanku kusoo celceliyey. Laakiin way inkirayeenoo inay aqbalaan bay diidayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika waa ahlulkitaab, wayna og yihiin inuu kitaab Ilaahay yahay, in Ilaahay soo dejiyo, laakiin xasad iyo baqyi xaggooda ka yimid ma aysan qirin. Ummadihii horena saas way ahaan jireenoo ayagoo og waxa rasuulkaasi la yimid inuu xaq yahay ayay haddana inkiri jireen. Fircoonkii ilaahnimada sheegtay iyo qoladiisii saxarada ahayd markii Ilaahay Qur-aan ka warramayay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, way diideen, haddana wastayqanatha anfusuhum, naf ahaantooda way yaqiinsan yihiin waxaas inuu xaq yahay. Marka hawadaa u diideysa iyo gardarrada iyo baqiga. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid noqon. Nebigaa hadalku ku wajahan yahay, laakiin dee innagaa la inoo jeedaa oo rasuulka waxaa ka suganba sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhi: laa ashuku walaa as'al, mana shakinayo mana weydiinayo. Oo gaar ahaan aayaddaas fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab, inuu nebigu saa yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Laakiin innagaa laynala hadlayaayoo qof yahow lala hadlayaa, ha noqonin kuwa shakisan. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisa iyo waxyigiisu, sidqan wa cadlaa, ay sidqan fii maa qaala wa cadlan fii maa xakam. Waxa Ilaahay soo dejiyee kelmadda waxyigu Waa sidqan, wixii ay sheegto run bay ka sheegtaa. Ummadihii hore qisaskoodii, waxa aakhira waxa imaan doona, ballanqaadka Ilaahay run bay ka sheegaysaa. Wa cadlan, wa cadlan fi lxukmi, adduunka waxay dadka ku kala saarayso, waxay ku kala xukumayso waa cadaalad. Markaa labada way kulmaysaa. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala cid bedeli kartaa ma jiro. Wa huwa asamiicu alcaliim, waana Allaha samiic ee aqwaasha addoommadiisa maqlaya, caliimka ah ee xarakaadkooda iyo sakanaadkooda ka warhaya. Wa in tutic, haddaad adeecdid oo aada yeeshid, akhara man fi lardi, dadka dhulka jooga intooda badan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay kaa lumin. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila adanna, mala mooyaane wax kale ma raacayaan. Wa in hum maa hum, mana aysan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa beenaalayaala mooyaane wax kale maysan ahaanin. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, asagaa ku cilmi leh, man yadilu, cidda luntay, lumaysa, can sabiilihi, jidkiisa ka lumi doonta. Wa huwa Ilaahayna aclamu, asagaa ku cilmi leh, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wain tudic akara man fi lardi, adduunka dadka dul saaran ee dhulka dushiisa jooga intooda badan haddaad adeecdid, yudiluuka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay kaa luminayaan. Sababtay kaaga luminayaan waa maxay? Dee ayagaa lunsan. Qof lunsanna cid ma hanuuniyo, oo maadaamuu asagii lunsan yahay dadkii kalena wuu luminayaa, xaqii buu weydaarinayaa. Halkaas markaa waxaynu ka qaadanaynaa kasrada iyo badnaanta inaan waxba lagu qiimaynin. Halkaasaa loo badan yahay iyo dadka badankoodu saasay yeelaan iyo caalamkiibaa sidaa yeelay, waxba laguma qiimeyn. Intooda badan haddaad adeecdid, yudiluuka can sabiili illah. Walaqad adalla qablahum akharu lwaliin, saasaa Ilaahay tilmaamay. Qoladii markaa joogtee gaalada ahayd ee Qur-aanku la hadlayay, ayaga dadkii ka horreeyay, akharu lawaliin way lumeen. Ummadihii hore inta luntay iyo inta hagaagtay, inta luntay baa badnay. Ummadeennana waa saasoo inta lumaysa iyo inta hanuunsan, yani dadkii Nebi Maxamed loo soo diray, inta lumaysaa badan, sida aayaddani tilmaamayso oo akhara man fi lardi yudiluka can sabiili illah, iyo wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, Suuratu Yuusuf ay noogu imaan doonta. Si kastood u dadaashid, akharu nnaasku mu'miniin ma noqonayaan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa uu muhim ah qofku inuu og yahay waxa uu ku dul sugan yahay inuu diinta Ilaahay yahay oo au xaq yahay. Markaa dadka kugu khilaafaya ee kugu diidaya, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, wax ictibaara ma laha taas. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala uunay iska malaysanayaan mooyaane. Wax uunbay iska malaynayaan. Wa in hum, ayagu maysan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya mooyaane. Qiyaas beena bay qiyaasayaan. Kharsiga asal ahaan waxaa la dhahaa geedaha timirtoo kale iyo geedaha cinabka iyo qof baa loo diraa marka ay soo go-ayaanoo yaqaano oo wuu qiyaasaa. Marka wuxuu yidhaahdaa intaasaa ka soo gu'i karta. Kharsiga saasa asal ahaan la dhahaa. Geedkaas intaasaa ka soo go-aysa, beerta intaasaa ka soo go-aysa, waa qiyaas. Marka masaladu markay mas'alo diina tahayna daliil bay u baahan tahay, qiyaasid iyo ku fiirin uma baahan. Iyo waxay ila tahayna Soomaalida masale diina haddii lasoo qaado markaba waa lala kala boodaya. Anugu waxaan u malaynaya, aniga waxay ila tahay, saasaa la leeyahay, sax maaha. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu ku cilmi lahoo caalim u ah, man yadilu, cidda lumaysa, can sabiilihi, jidkiisa ka lumi doonta, waa ku cilmi leeyahay. Wa huwa aclamu, asagaana ku cilmi leh, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayna asagaa og Alla subxaanahu wa tacaala, wuuna tusin doonaa labada.
Alla wuxu uhi: fakuluu cuna mimaa kii wax ka mida dukira la xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydaanu cunahayn mimaa kii dukira la xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusay calayhi dushiisa, waqad fasala xaal aw Ilaahay idiin faahfaahiyey lakum idinka maa xarama calaykum wuxuu idinka xaaraam yeelay, ilaa ma durirtum wixii la idiin dhibaato geliyey oo aad ku qasbanaateen mooyaane, ilayhi ay minhu asaga ka mid ah. Wa ina kasiiran in badani layudiluuna dadka way luminayaanoo biahwaa'ihim hawooyinkooday ku luminayaan, bigayri cilmin cilmi la-aan bay ku luminayaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu asagaa ku cilmila bilmuctadiina kuwa xadgudbayna asagaa ku cilmila. Fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi, waa dabaa'ixdii iyo waxyaalihii la gowracayay. Waxaad cuntaan wixii lagu gowracay magaca Ilaahay subxaana wa tacala, in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Hadaad aayaadka Ilaahay rumaynaysaan, waxa magaca Ilaahay lagu qalay ee lagu gowracay kaas cuna. Wixii aan magac Ilaahay lagu gowracina magac kale lagu gowracay ha cunina, waa baktige. Waa inoo imaan doontaa inuu bakti yahay wixii magac aan magaca Ilaahay ahayn lagu gowracay, oo sana magacii baa lagu gowracay, qof dhintay magacii baa lagu gowracay, jin iyo waxyaalahaasaa magaciisa lagu gowracay. Waa inoo imaan doontaa, waa bakti, lama cunayo. Wamaa lakum waa taxdiidin iyo canaano, maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydaanu cunahayn mimaa dukira smullaahi calayh waxa magaca Ilaahay lagu xusay. Waqad fasala lakum xaal aw Ilaahay idiin faahfaahiyey maa xarama calaykum wixii laydinka xaaraam yeelay, oo xurimat calaykum almeyta aayadda waa inagii soo marnay, baktiyada iyo waxyaalaha xaaraamta. Qolyihii mushrikiinta ahaa ee waqtigii nebiga noolaa marka waxyaalo badan oo baktiya bay cuni jireen, oo neefka iska baktiya qaabkuu doonaba ha u baktiye way cuni jireen, ama bahal ha dilo ama neef kale ha dilo ama ha la ciijiyo, way iska cuni jireen. Weliba waxaa laga yaabaa inay ka fadili jireen midka dadku gowraceen, oo waxay odhan jireen midka iska dhintay Ilaahay baa gowracoo dilay, midka qofku gowracayna qofkaa gowracay. Wa dabiixatullaahi afdalu min dabiixati alinsaan, midka Ilaahay gowracay baana ka fiican midka aanu anagu gowracnay, saasay odhan jireen. Waana khalad. Marka wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay cuna. Ilaahay wuxuu idiin faahfaahiyey maa xarama calaykum wuxuu idinka xaaraam yeelay, oo wixii baktiyey iyo midkii la ciijiyey ilaa aakhirihi, ilaa ma durirtum ilayhi, ilaa midkii aad ku qasbanaateen, oo macnaha xataa kuwa laydinka xaaraam yeelay hadday xaalatu daruura idiin geyso waa laydin ogolaaday. Waataynu bilowgii suuradda kusoo marnay. Wa ina kaiiran in badan layudiluuna dadka way luminayaan. Qiraa'ada hadda inoo taallaay waa ya-du inay godan tahay, yadiluunana waa isla qiraa'o kale oo way lumayaan wey. Amaa tani layudiluuna way luminayaan biahwaa'ihim hawooyinkooday dadka ku luminayaan bigayri cilmin ayagoon cilmi lahayn. Ina rabbaka rabbigaabaa aclamu ku cilmile bilmuctadiina kuwa xadgudba Allah ku cilmi leh. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembi midkiisa muuqda iyo wa baatinah iyo midkiisa qarsoonba. Ina aladiina kuwa yaksibuuna shaqaysanaya alithma dembiga shaqaysanaya sayujzawna waa lagu abaalmarin doonaa bimaa kaanuu wixii ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwa shaqaysta. Waxaad ka tagtaan buu Ilaahay leeyahay dembiga midka muuqda iyo midkiisa qarsoon labadaba. Yacni dunuubta qofku sameeyo o dhan unbaa intaas, imaa sirun wa imaa calaaniya. Imaa waa dembi muuqda oo dadka u muuqda Ama waa dembi dadka ka qarsoon wey oo qofku uu gooni u sameeyo. Mar waxay noqonayaan daahir alithmi, waa wixii xubnaha laga sameeyo. Baatin alithmina waa midka qofku qalbiga ka sameeyo, xumaanta au go'aansadiyo waxa la midka ah. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya alithma dembi kasbanaya, dembigaasu kuu doonaba ha ahaadee, sayujzawna waa laga abaalin doonaa bimaa kaanuu yaqtarifuuna, wixii ay kasbanayeen baa laga abaalin. Walaa ta'kuluuha cunina mimaa wixii lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magiciisa aan lagu xusin. Wa inahu midkaa magaca ilaahay aan lagu xusina magac kale lagu xusay la fisqun waa daaca ka bax wey. Wa ina ashayaaiina shayaadiintuna layuuxuuna way u waxyoonayaan ilaa wliyaa'ihim, kuwa xigtadooda ah bay u waxyoonayaan, waswaas bay u sheegayaan, liyujaadiluukum say idinkula doodaan. Wain atactumuuhum haddiiba aada yeeshaanna inakum idinku la mushrikuuna waxaad tihiin kuwa mushrikiina baa tihiin. Ayib, aayaddan waxaa ilaahay ku diiday walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh, shayga aan magaca ilaahay lagu xusin markii la gowracayay ee magac kale lagu sheegay, oo waa siday dhaqanka u lahaayeen mushrikiintan la radinayo, magacaan magaca ilaahay ahayn ayay ku xusi jireen oo ay ku sheegi jireen asnaamtoodiiyo wixii la midka ahaa. Kuwaas marka waxa ay gowraceen ay qaabkaa ku gowraceen inaan la cunin ayaa alla subxaa in la cunabaa ilaahay nahiyoo diiday. Ha cunina mimaa lam yudkar ismullahi caleyh. Wa inahu akligaas iyo cunidaa la cunaayey la fisqun waa qaaca ka bax wey. Yacni wa inahu ilaahay qayrkii in wax loo gowro iyo wa inahu shaygaa magaca ilaahay qayrkii lagu gowraco in la fisqun, labaduba qaaca ka bax weeyaan oo qofkii faasiq buu ku noqonaya. Wa ina ashayaaiina shayaaiintu la yuuxuuna, waxyiga waataynu soo sheegno waxyulwaswaas baa ka mid ay la yuwaswisuuna, khuraafaad iyo waswaas bay ku akrinayaan ilaa awliyaa'ihim kuwa xigtada u ah, liyujaadiluukum say idinla doodaan. Oo doodooda waa inagii soo sheegnayoo wixii baktiga ahaabaa waxay odhanayeen ilaah baa gowracay, waxaasay isku waswaasinayeen oo isu sheegayeen. Allana wuxuu wain atactumuuhum haddaad warkoodaa ku adeecdaan oo ka yeeshaan oo magac ilaahay qayrkii waxa lagu gowraco tidhaahdaan, innakum idinku la mushrikuuna kuwa mushrikiina baa tihiin. Gowraca marka haddii magac aan magacii ilaahay ahayn wax lagu gowraco, waxaas waa bakti, xaggan iska dhig. Haddii magacii ilaahay lagu gowracana shaygaasi waa shay saxan, isagana xaggan iska dhig. Mid saddexaad baa soo hadhayo oo magicii ilaahay iyo mid kale midna laguma gowracin, waa la gowracay uun, wax magacana lama sheegin, bismillaahina lama odhan, magac kalena lama sheegin. Kaas asagoo xaalkiisu muxuu noqonayaa? Madaahibta muslimiintu way isku khilaafsan yihiinoo aqwaal bay ku leeyihiin. Madhabka Imaamu Shaafici waxa weeye tasmiyada bismillaahi in wax lagu gowraco waa iska sunne. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay haddii laga tago shaygii waa la iska cunayaa. Madhabka Shaafici waa saas. Weliba wuxuu leeyahay ka tegitaanka laga tegay hadduu kas yahay iyo hadduu hilmaan yahay labadaba waa isku midoo neefkii la gowracay bakti noqon maayo, waa la iska cunaya. Waxa la diidayay wuxuu ahaa magacaan midka ilaahay ahayn wax lagu gowraco, laakiin hadduusan magacba sheegina neefkii gowracay, gowracuna shuruuddii kale leeyahay, magaca in la sheego bismillaahi la yihahdaa sunnay iska ahayd oo sida fiican bay ahayd, haddii laga tegayna wax dhibaato ahay kuma jabno.
Ayuu leeyahay. Madaahibta kale sida Axmed iyo Maalik oo kale waxay leeyihiin waa basmaladu haddii laga tago, kas looga tago, ayaysan sax noqonahayn, laakiin haddii la hilmaamo ayaguna waxay leeyihin neefkii bakti noqon maayo. Haddii la hilmaamo ayaguna waxay leeyihin neefkii bakti ma noqon. Ayib, laakiin Soomaalida Shaaficiyana waa yihiin, meelo badanna neefka in bisin la-aan lagu gowracay iyo inuu bakti yahay waa isku mid. Bisinka looma qaban bay ku leeyihiin. Macnaa waxay ka dhigan tahay haddaaban bisinka la qaban horay buu bakti ka yahay. Sax maaha. Yani madhabka Shaafici marka la fiiriyo sax maaha. Kas haddii looga tago iyo haddii hilmaan looga tago, cinda Ashaafici neefkaa gowriciisu bakti ma aha. Ayib, alla wuxuu: awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Awaman ma mid midka oo kaana ahaa maytaa, mid dhintay, ay meyit alqalb, mid qalbigiisu dhintay, oo fa axyaynaahu aanu qalbigiisa u noolaynay, oo wajacalnaa lahu aanu u yeelnay nuuran, iftiin, oo yamshi bihi au ku soconaya fi nnaasi, dadka dhexdiisa uu ku soconayo, kaman mathaluhu ay kaman huwa, qof miyuu la mid yahay midkaasoo fi dulumaati mugdiya ku dhex sugan oo laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulmiyadaas iyo mugdiyadaas. Kadalika sidaa aanu mu'miniinta camalka fiican ugu qurxinay ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaaladana maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camal falayeen baa loo qurxiyey. Yani halkan waxay aayaddu tilmaamaysaa qofku marka hore uusan iimaanka haysanin iyo markuu iimaanka haysto suu u kala duwan yahay. Marka hore uu gaalka yahay qofku wuxuu la mid yahay qof meyid ahoo dhintay. Oo man kaana meyt fa axyaynaahu, ay axyaynaahu bilislaam, qof qalbigiisu dhintay buu ahaa, waa la nooleeya, waxyigaa lagu nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran, iftiin baanu u yeelnay oo yamshi bihi fi nnaas, aw dadka ku dhex socdo. Oo qofku markuu iimaan leeyahay iftiin buu haystaa, markuu gaal yahayna iftiinkaa ma haysto. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Marka labadaas ku kala sugan yihiin. Kaman mathaluhu, mathal lafdigaas waa silo oo kaman iyo huwadaad isku macnaynaysaayoo kaman mathaluhu ay kaman huwa, qof miyuu la mid yahay qofkaasoo fi dulumaati mugdiya ku dhex sugan oo laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyada ka dhex baxaya aan ahayn. Qofka iimaanka la siiyey, nuurka haysta, iftiinka ku dhex nool, miyuu la mid yahay mid mugdiya ku dhex jira? Waa mugdiyadii gaalnimada, waa mugdiyadii shakiga, macaasida, diinxumada weeyaan. Kadalika zuyina lilkaafiriin, ay kadalika sidaa mu'miniinta camalka wanaagsan iyo nuurka loo siiyey ee loogu qurxiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina, gaaladana waxaa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan. Shirkigaa loo qurxiyey, xumaantaa loo qurxiyey. Wakadalika sidaas aanu reer Quraysheed madax uga dhignay mujrimiinta ayaanu jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin, qaryo kasta waxaanu yeelnay akaabira mujrimiihaa, dembiilayaasheeda ugu waaweyn baanu madax uga dhignay, liyamkuruu say u dhagraan fiihaa, ay man fiihaa, dadka dhexeeda ku sugan. Wamaa yamkuruuna mana dhagrayaan ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin. Magaalada Maka waxaa madax u ahaa odayaasha ugu waaweyn, Abujahl iyo Almuqiira bnu Waliid iyo raggii la midka ahaa ee odayaasha u ahaaba waxay ahaayeen mujrimiinta ugu adag ee nebiga la dagaalamay, Quraysh iyo reer Makana ka dambeeyaan. Ayaga keliya maahee, qaryo kasta iyo magaalo kasta oo magaalooyinkii rususha loo diri jiray ka mid a, akaabira mujrimiha, mujrimiinta kuwa ugu waaweyn baa odayaal u ahaa oo madax u ahaa. Liyamkuruu fiihaa, say u dhagraanoo dadka ay diinta uga leexiyaan, shaqadoodu saasay ahayd. Laakiin wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, naftooda unbay dhibeen. Dadka qofkii hanuun Ilaahay u qorayna hanuunka wuu qaadan.
Kii kalena camalkiisuu leeyahay. Amaa diinta Ilaahay ay la dagaalameen, ayaga ayaa u qoolan. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran baa inoo imaan doonta. Wamaa yashcuruuna, mana ogoo ma dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Waidaa jaa'athum, markay u timaaddo, aayatun, mucjiza markay u timaado, qaaluu, waxay dhahaan, lan nu'mina, rumayn mayna xaqa, xataa nu'taa, ilaa lana siiyo, mithla maa, kii mid la mida, uutiya, la siiyey, rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa la siiyey, wax la mida ilaa lana siiyo rumayn mayno. Allaahu, Ilaahay baa, aclamu, og, xaysu meesha yajcalu aw yeelaya risaalatahu, risaaladiisa cidduu u dhiibaya Allah isagaa garanaya. Sayusiibu, waxaa asiibi doona, aladiina kuwii ajramuu, mujrimnimada sameeyey, sagaarun, dullinimaa asiibi doonta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ay ku dulloobaan. Wa cadaabun, cadaab baa asiibi doona, shadiidun, oo daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, wixii ay dhagar samayn jireen darteeda. Waidaa jaa'athum aayatu, markay aayadu u timaado, mucjizaad, wax ay xaqa ku rumeeyaan marka loo keeno, waxyi, waxay odhanayeen rumayn mayna xaqaas xataa nu'taa, ilaa annagana nala siiyo, mithla maa uutiya rusulullah. Rususha Ilaahay maxaa la siiyey? Waxyi iyo risaalaa la siiyey. Odayaashii mujrimiinta ahaa ee Quraysh hogaaminayay ayaa waxay ku doodayaan ilaa lanoo waxyoodo waxa Nebi Maxamed loo waxyooday oo kale, oo waxyigiisoo kale lagu soo dego, oo risaalada asagaba la siiyey mid la mida lanagu soo dejiyo, xaq rumayn mayno. Kasaasay odhanaya, xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah. Rususha Ilaahay waxaa la siiyey wax la mid ah ilaa lanoo keeno, annaguna rumayn mayno. Oo waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana, ilaa malaa'ig noo timaado, ilaa aan Rabbi aragno, saasay odhanayeen. Mararka qaarkood waxay dood ka keenayeen in Nebi Maxamed risaalada lagu soo dejiyeyoo maa lagu soo dejiyay odhanayeen calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, hal nin oo ka soo jeeda labada qaryo midkood, Maka ama Madiina, Maka ama Daa'if ka soo jeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay qofkuu risaaladiisa u dhiibayo ee au rasuul ka dhigaya asaga unbaa garanaya, cidna ka talagelin maayo. Meesha u cuntanta iyo qalbiga ay tahay in risaalo lagu soo dejiyo Ilaahay baa doorta subxaanahu wa tacala. Marka waxay ka dhigan tahay risaalada iyo nebinimadu istifaa min Allaahi bay ku timaadaa, doorasho Ilaahay doortay qofka, ee kuma timaado magaca uu leeyahay, jaah uu leeyahay kuma timaado. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Marka Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, meeshuu risaaladiisa dhigayo, qofkuu u dhiibayo asagaa garanaya. Sayusiibu, waxaa asiibi doona, aladiina kuwii ajramuu, dembiilayaasha ahaa ee mujrimnimada sameeyey, sagaarun, dullinimaa asiibi doonta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ay ku dulloobaan. Markay Ilaahay ag tagaan, dee Ilahay agtiisa qiimo kuma leh. Wa cadaabun shadiidun, cadaab daran baa asiibi doona, bimaa kaanuu yamkuruuna, wixii ay dhagri jireenoo Ilaahay diintiisa ay dhagar ku fulin jireen ayaa lagu cadaabayaa. Wallahu aclam, sala Allah wasala.